Hiraab ninkii yacaska yidhaha bisaa la noolaa, geedka waraabaha la yidhaahdo. Wixii ka cararo uu cunaa, wixii uu istaagana waa ag istaagaa. Markay Koonfur Galbeed iska siiyaan Garguurtay, tiimkiis waa isdhiibeen. Reeyin guri waa dadkan moogta. Soo dhawaaw haddaa nagu cusub tahay, nagu soo biir, pageka follow soo dheh, videoga like iyo share dheh, commentiska aragtidaada nagula wadaag, YouTube-ka subscribe soo dheh. Maanta waxaan gelaynaa duulaankii Xasan Sheekh oo ku fashilmo Baydhabo ku qaaday, kadibna isku bedelay wadahadal iyo maslaxa iyo dhexdaan isugu imaanay. Maxaan samaynaa? Soomaaliya heshiisa, adduunkana la heshiisa. Taas markii hore ololaha lagu soo galay, mar dambena jeebkaa la gashtay. Markii soco waysayna waa lagala soo baxay, jeebkaa lagala soo baxay. Waad ogeedeen ciddaanu Baydhabo qurxanoo meel leefleef oo yaal markay xukunka yimideen waa ilaaliyeenoo waxay yidhaheen wallaahi meel isbaara la dhiga kara waa meeshaanu ka warrama. Waa tii badbaada Koonfur Galbeedii wax la sameeyo, cagajuglayntii shaakada waraabaha lagu yiqiin. Waraabuhu waa soo ordaa, wuxuu markay cararaana dhakabuu yidhaha mogta, markay istaagaanna waa ka istaagaan. Cabdicasiis Lafta Gareenoo dhagartaan ogaa horena u sheegay asoo 20 jir inuu isbaara diiday, haddana yeelayne daaruu ahay duulaankii koowaada Baydhabo lagu qaaday. Kuwii Xamar laga soo abaabulay oo indhaha ka xiran oo gacmaha ka tumanoo baabuur ku kor xirxiran aana la tusay, waa wada xabsiya, waa la xirxiray. Markii la xirxiray sheekadii waa soco waysay, xumeedoo aheeda xan cunnaa iyo dadku hanala mid noqdaan iyo yaan horumar la gaarin iyo yaan horey loo socon iyo sheekadii ahayd waa soco waysay. Ninkii waxaa loo tegey 4tii sano lasoo dhaafay ciidan dhistay oo libaax meel fadhiya oon loo dhawaa karinoo waxaan iska diiday baktiga. Maalintii kuwa war la qabay xiise male Baydhabo dagaalku hal maalin oo ka dhaca, halkii maalinna kuwii Xamar laga soo diray waa la wada xiray. Intaas wixii ka dambeeyey horjoogayaashii Xasan soo diray oo mucaaradka ahay oo badbaada Koonfur Galbeed ahaa Xasanay u tageenoo waxay yidhaheen si fiican garab nooma siinin. Xasan waa hadlaa, se afkiisa ka hadla, waa dhegaysateen, waad dhegaysateen. Wuxuu yidhi, waxay yidhaheen ayagu badbaado qaranaad ahaa jirtay niyo, annagana badbaado Koonfur Galbeedaan noqonnay, garabkaan rabnayna kaama helin. Xasan marka inayna soconin marka hore ku isgaabiyey jawaabda asiga xalay ka dhegaysta. Marka wuxuu yidhi u sheegay mucaaradkii Koonfur Galbeed, dagaal xilligaan ma fiicno dhaa, dagaal xilligaan ma fiicno, inaan Baydhabo la tigi karin oo arkay mogta, xilligaan ma fiicno dhahay. Badbaado waxa la yidhaha in la sameeyo Xasan Sheekha afkiisa ka dhaha, asaana sameeyey mogta. Xalay horta khudbadu akhriyey, kolley fiidiogii sooma jarin, laakiin waa ku qosli laheedeen, adigu waa iska fogeeyey. Mucaaradkii uu sameeyey inuuna Koonfur Galbeed ku tigi karin markuu arkay, dhinacii Lafta Gareenuu iska dhiibay. Marka Xasan Lafta Gareenuu yidhi waxa waa baasha aan isla juqajuqayna, doorashaa qabanaynaa, ha nadaamsanto. Bointiga ugu dan lahaa marka waxay tahay tuugadan meesha ku aruursan, tuugadan ninkii iska celiya bas ay u subkaan, bunay kuu dubaan, shaah riinjiyay kuu karinaan, walaala waan is nabadgelinay ku leeyihin. Haddaad u carartana waraabihii lod u carartaad noqonaysaa, dhurwaagii lod u carartay aad noqonaysaa haddaad u cararto. Haddaad iska celisane ayagoo kuu subka ahoo kurbin ku sido bun ay kuu keenaan, sida Xasan Sheekh ba hadda Lafta Gareen xalay ugu hoyday. Waa loo hoyday Lafta Gareen, xawil isxaan looma hayn. Waxaa lagu soo kiciyey qola caaytanto, qola baraha bulshada ka caayso, qolo ku duusho, qoryo wadato. Wax loo reebto Lafta Gareen ma jirin maano. Markuu xirxirayna asagiyaa loo subkay kurbintii iyo waxa loo geeyey cimaamadii iyo waxa waayeen waa loo tegay asigii hadda laisku dhiibay. Waddadaasaa marka dadka dhan u wada furan, waa ina saas wax u fahmi kartaan. Nimankaanu magaalo qurxan iyo meel isbaara la dhigi kara hadday kugu arkaan sidii dhilqihii ay kugu soo faafaan, sida Lafta Gareen markaad ka siisane adaa kurbintii bunka ahayd lagu keena, walaal waa is nabadgelinaad daba socoto tijaabada hore. Marka macallin ka dhiga ishaada, janaalka Riina maalin walbuu kuu sheegaa, ishaada macallin ka dhigo. Koonfur Galbeed wixii ka dhacay ha iloobin, haddana sida ayada layskugu dhiibay ha iloobin. Waa ina dadka yac layska yidhahda. Marka dadkan yacay wax ku leeyihin bas yac. Haddaad carartana waa kuu sheegay, dhurwaay hadday loogu cararto wallaahi jufow ka dhiga, hal xaba kama reebo. Ladaas hadday tuuratana waa ag roogsayaa, waa ag fadhiisayaa. Qofkaan aqoon xataa filimaantuu ka fiiri karaa iyo YouTube-kii meelahaas waraabaha aan waa aqaanaa, laakiin wixii uu carar bis uu faylaa jiraa. Hadda badbaado Koonfur Galbeed waxa la yidhaha ma jirto yidhi Xasan Sheekh. Awalna asaa sameeyaday, hadda ma jiraan yidhi waxaas, mana loo baahno inayna soconayno arkay. Awal meeshaan waa la iska bililiqaysan rabay, Lafta Gareen la soo xiri rabay.
Xasan Sheekh watiimaad salaada meesha la geysan rabay, wixii la dhisoo dhana la dumin rabay. Dadkan waxaa la rabay inaa meel gadaalo lagu celiyey kasoo kabteen. Iska ilaali marka, ishaada macallin ka dhiga. Aad iyo aad idin salaamayaa. Arrimaha howlgalladu waa sidii loogu talagalay. Soomaaliya waa nabad, wax problema ma maqal. Khawaariij waa dhammaaday, qaraxyadii besaa haray. Tuugada Xamar marka waa in la iska celiyaa bes, wax kaloo haray ma jirto. Nagasta Shabaab ayagaa ku xiga, gambarlaag waa in lagu fadhiisiyaa bes. Intaas haddaa fahmi wayso, adiga jeengadaada iyo adiga kuu taallaa, waxaada magaaladaada isbaara dhigtay, baabuurkaada canshuurta laga qaatay kuu soo socoto. Is ilaali marka. Wax dowlad la yidhaha ma jirtee, aan wada noolaanaa jirto, yaan lagu dowladayn.